Runtii sharafay ii tahay dadkan qiimaha badan leh oo isugu jira siyaasiyiinta, culamaa udiinka, lejanka Soomaaliyeed, haweenka iyo anigoo weliba si khaasa halkan uga salaamayo isbitaallada Capital iyo Wellcare Specialist Hospital. Dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharafay noo tahay inaa aqbasheen, sida Aadan uu sheegay, walaalkay Aadan uu sheegay, inaa aqbasheen wicitaankeenna oo aa si buuxda runtii uga soo qayb gasheen. Waxaan ka cudur daaranaynaa runtii dadkii aan ugu talagalnay barnaamijka oo aad u yaraa tiro ahaan, laakiin alxamdulilah shukr caalamiin ay soo koobmatay, inta timidna caawa ay halkan ka soo qayb gashay. Ammaantaas iyo bogaadintaas waxaan u jeedinayaa walaalkay Saciid Buuna oo runtii aan ninka gogashaa noo dhigay oo aan raba inaan sacab siisaan insha Allah. Runtii kooxdii la dhihi jiray La Squadra del Sabato in la dhiso oo barnaamijkooda uu hirgalo waxaa ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuurtay. Maxaa yeelay ma ahayn wax lagu talagalay runtii. Marka la dhahayo hebelaa sameeyey iyo hebelaa sameeyey, marka la dhahayo, markaan runta ka hadalno, building up badanaa soo socday, iyadaa isdhistay runtii. Ilaahayaana maaragta wuxuu ugu talagalay ahayd in ay soo noolaadaan halyeeyadii Soomaaliyeed ee cayaaraha oo runtii layska iloobay oo la marginalize gareeyey, hase yeeshee isu tagooda iyo isu imaantinkooda oo noqday wax la mahadiyo. Ilaahan mar labaad ugu mahad celinaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Markaan runta ka hadalno, dadka cayaaray oo cayaarahaas bilowgeeda imaaday, anigoo hebel iyo hebel aan dhehaynin, waxaa ka mid ahaa dadkii qarankan hogaamin jiray, dadkii qarankan u dhaawacmay, dadkii qarankan u eedoobay oo runtii layska ilaabay kuna dactaraysnaa gudaha magaalada Muqdisho iyo bannaankeedaba. Ma ahayn kubadda cagta oo keliya sida dadka qaarkiis ay u maleeyaan, hase yeeshee wuxuu ahaa cid walba oo isboortiga dheesho, events kasta oo cayaaraha ka mid ah. Taas aniga Xaaji Aadana keliya kama shaqayn, kamana shaqayn karo. Guddiyaa jiray runtii aad ugu dadaalay barnaamijkan oo garabkayga taagnaa oo runtii meesha maanta la taagan yahay soo gaarsiiyey barnaamijka. Waxaa ugu horeeyo oo runtii inaan halkan ugu mahad celiyay ee waajib weyn igu tahay ninka la yidhaha Deeq Darajo oo ah milkiilaha Darajo Sports House. Deeq wuxuu sahlay in la helo garoon lagu cayaaro, sababtoo in garoon lagu cayaaro muddo 3 sana ah oo free ah wax la heli kara haba yaraatee maaha. Deeq wuxuu ku xijiyey inuu sponsor gareeyo koobabka la cayaarayo. Waa ugu mahad celinaynaa. Koobkii ugu horreeyey runtii oo ay cayaaraan haliyada oo ku guuleystay Aadan Oor. Koobkii labaad yaa ku guuleystay? Kii saddexaad oo haddan yaa ku guuleystay? Saddexdaas shakhsi oo ku guuleystay koobka iyo Macalin Muuse oo u tartamayey hase yeeshee aan waxba ku guuleysan, iyo Faraqajaan garsoorihii caalamiga ahaa oo runtii ahaa firimbiga ugu horreeyey ee cayaaro la qabto haliyada nabadda loo qabta, ninka ugu horreeyey firimbigaas yeeriyo, asagana waa u mahad celinaynaa, faatixadana waa u akrinaynaa. Waxay ahayd howl la isla wada waday min wasaaradda isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo kaalin mugla ka qaata runtii, basketballka oo aan marnaba ka maqnaan gabdho iyo wiilal iyo guddoonkoodaba, boxingka oo runtii iyo maaragtay table tenniska oo muujiyey in waxa la sameynaya aysan ahayn kubadca keliya, laakiin mini olympicism ay tahay, sababtoo cayaarihii ugu dambeeyey waxaa furitaankeeda ka soo qayb galay feerka oo lagu tartamay iyo kubadda miiska oo lagu tartamay, taasoo xaqiijinaysa in haliyada nabadda aysan ahayn kubadda cagta oo keliya. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo jiilka dambe ee ka dambeeyey jiilka 60-kii iyo 70-kii iyo 80-kii iyo Macalin Muuse oo aan filaa inuu 50-kiiba cayaarayay, in halkan ay u noqoto hooy ay ku soo hirtaan marka cayaaraha ay ka fadhiistaan. Halkan waxaa fadhiya cayaartooy badan oo cayaaray burburka kadib, laakiin maanta haliyada ka mid ah. Kuwaas waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay bedelaan Scott, Allah u raxmado, Macalin Muuse, Killer, Aadan Oor iyo Faraqajaanba inay bedelaan. Waxaa jira runtii oo abaalkooda aan la gudi karin garsoorayaasha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu hogaaminayo Cabdi Cabdulle Baasaale oo saddexdii sano, runtii saddexdii sano ee lasoo dhaafay, gabdho iyo wiilal garsoore cayaarta kubadda cagta ee aan cayaareynay keenay halkaasiti. Xiriirkana waa ugu mahad celineynaa, guddiga garsoorka oo Baasaale horkacaayo iyagana waa ugu mahad celinaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay. Runtii inkastoon dheereeyey oon ka xumahay, haddana waxyaabo badan oo in la sheegay ay waajib tahaa jiro. Haweenka isboortiga Soomaaliyeed oo aan marnaba ka maqnaanin, inkastoo kubadda cagta aysan cayaarin, haddana meeshaas waxay ka gaareen in gabdho kubadda cagta ah la cayaarsiiyo oo maanta gaaray in qaranka Soomaaliya ay matalaan oo ay diyaarad ku raacaan oo ay gaaraan meelihii lagu tartamaya. Alxamdulilah shukr caalamiin, ilaah ugu mahadcelinaya. Arrintaas waxaa lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee cayaari jira, ha ugu badnaadaan basketka, inkastoo events badan ay ku jiraan. Waxaa jira cayaartooy badan oo gabdho ah oo cayaari jira kubadda cagta, laakiin aysan noo saamixin duruufta iyo danta inaan soo bandhigno sababo jira awgeed. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo xiriirada kale oo la halmaalo oo dhan, guddiga Olombikada Soomaaliyeed, guddiga Olombikada gobolka Banaadir, guddoomiyaasha isboortiga ee degmooyinka iyo nimanka la yidhaahdo Somali Legends Charity oo runtii howsha aan wadnay shidaal u ahaa. Maxaa yeelay cayaartooyda Soomaaliyeed ninkii dhaawacmo oo dhaawacii ugu cuslaa uu ka gaaro halkan wuxuu ahaa Senegal, Ismaaciil Malaaq. Waxaan jeclaa lahaa inuu soo istaago haddii uu maqlaayo oo halkaa yimaado. Waxaan kaloon jeclaa lahaa inuu halkan soo istaago Abukar Islaaw oo wakiil ka ah Somali Legends. Ismaaciil Malaaq Senegal, nin la wada yaqaano oo magac weyn iyo taariikh ku leh Soomaaliya. Koobka ugu horreeyay Ismaaciil uu ku dhaawacmay, runtii waxaa gaaray culays weyn kaasoo u saamixi waayey qoorta keliya maahane meel kale oo jirkiisa ka mid inuu nuuxsado ama uu wax dareemo, taasoo keentay in muddo hal sano ku dhan Ismaaciil Malaaq isbitaal uu joogay. Isbitaalkaas uu ku jira Ismaaciil Malaaq waxaa lacagtiisa bixinayay oo mar walba daba taagnaa Somali Legends Charity oo hadda hogaamiyo walaalkay Abuukar. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa Abuukar Islaaw iyo tiimkiisa Somali Legends gudaha iyo dibaddaba inta cayaartooy ay lacag ku bixiyeen oo qarash ay ku bixiyeen maaha in la daaweeyo oo keliya. Waxaa jira cayaartooyda Ramadaanka markii la gaaro la afuriyo iyo cayaartooy badan oo Soomaaliyeed oo runtii si bilo ah biil loo siiyo. Waa ugu mahad celinayna walaalkay iyo inta la shaqeysa insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa inaan abiil ama baaq aan u dirno madaxda mas-uuliyiinta halkan fadhiso. $120 sanadkii ayaa lagu bixiyaa Somali Legends Charity si loogu caawiyo, loogu taakuleeyo kan jirado, haddii la kan baahoodo iyo kan Ramadaanka ciyaalkiisa wax uu u hayso aysan jirin lagu kaalmeeyo oo sanadka hal mar laga qaado oo ay sameeyaan walaalahay Somali Legends Charity. Inta halkan fadhiso waxaan baaq ugu dirayaa inay Abuukar la xiriiraan insha Allahu tacaala, kuna biiriyaan 120-ka. 120-ka faa'iido badan ay keentay. Waa arkaysaa Ismaaciil Malaaq Capital iyo maaragtay Welcare oo iyagana qaarkood 40 cayaaryahan oo waaweyn oo magac xulka qaranka Soomaaliya ku lahaa jira daaweeyey, haddana diyaar waa insha Allahu tacaala. Iyagaa insha Allahu tacaala halka sheegi doono. Gobolka Banaadir uu ka furan yahay barnaamijka oo halyeeyada nabadda. Way gaareen Hirshabeelle, Beledweyne iyo Balcad, waxay kale gaareen Kismaayo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala sanooyinka soo socdo in ay wada gaarto Soomaaliya oo dhan, maxaa yeelay cayaartooy badan oo gabdhihii wiilal isugu jiro ayaa halkaas ku maqan. Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada Hodan, walaalkay Cali, oo runtii naqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee yidhaahdo war la squadra del Sabato ha lay keeno, anigaa qado u sameynaayo, anigaa wax u sameynaayo. Marka aadaa ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaasha degmooyin gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa inay dhiirigelin u sameeyaan odayaasha. Cayaarta ay cayaarayaan maa cayaarta isbartiibada lagu dheelayo, waa cayaar socod inta badan u badan. Cayaartaas socodka u badan oo laga daalayo, waxaan jeclaanayaa in la madadaaliyo insha Allahu tacaala, loo yimaado, la waco, qado loo sameeyo insha Allahu tacaala. Dadkan waa dadkii qaranka u soo jabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.